Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Caawiye Online iyo course-keeni nutritionka. Waxaan ku guda jirnaa course-ka nutritionka, wuxuu inoo marayay gebagebo. Waxaan rajaynaynaa in casharaanta soo socda ay noqdaan casharaanta ugu dambeeya aan qaadano. Marka maanta waxaan qaadanaynaa nutrition, malnutrition according UNICEF. Marka inta badan waxaa laga hadlaa waxaa la yidhahdaa 10 steps of malnutrition. Markii la manage garaynayay, 10 stepskaasaa la maraa, oo haddii 10 stepska la manage gareeyo, means waxay ka dhigan tahay qofka normal uu kusoo noqonaya. 10-ka waxay kala yihiin, horta labaa loo qeybiya: qaarna waa stabilization phase, qaarna rehabilitation phase. Weliba waxaa laga hadlaya qaybtan markii laga hadlaya SC-ga. Marka hyperglycemia, hypothermia, dehydration, electrolytes, infection, micronutrient, feeding, catch up growth, sensory stimulation and prepare follow, waa 10-ka steps. Marka waad arkaysaa mid walba inta maalin uu soconayo. Hyperglycemia oo ilaa maalmahaasaa la sameeyaa intaas, kadibna mid walba steps waan arki doona intaan ku guda jirno. Marka waxyaabahan ka hadli doono waa intaas. Marka haddaan dib u revision aan ugu sameyno casharaantii hore aan kasoo hadalnay, acute malnutrition types and classification. Ereyga acute malnutrition marka labaa loo qaybiyaa ama laba qaabood clinically: either inuu noqdo maxaa la yidhahdaa marasmus, oo loo jeedo wasting, qofka in muscleskii iyo fatskii wixii inay baaba'aan, uu noqdo laf iyo maqaar, ama kwashiorkor inuu noqdo. Kan waa protein element malnutrition. Marka either haddaad maqasho acute malnutrition, waa marasmus ama kwashiorkor. Laakiin the good news, ama marasmus ha ahaado ama kwashiorkor ha ahaado, managementkooda waa same. Acute malnutrition sidoo kale waxaa loo qeybiyaa according stagekooda, waxaa loo qeybiyaa inuu noqdo moderate acute malnutrition oo MAM iyo severe acute malnutrition oo SAM ah. Marka MAM and SAM loo qeybiyaa. Moderate malnutrition waxaa la yidhahdaa qofkan waa moderate, weli severe ma gaarin, qofkan waa severe. Marka waxaa lagu kala garan karaa markii la cabiro weight for height iyo MUAC, intaasaa lagu kala garan karaa moderateku iyo severekaba. Depend on, waxay ku xiran tahay patient's degree of wasting, maxaa la yidhahdaa, ama kwashiorkor. All the case kwashiorkor, hadduu caseka kwashiorkor uu noqdoba, waxaa lagu daraa qaybta SAM ayaa lagu daraa uu leeyahay. Haddaba sidee loo diagnose gareeyaa? In badan ayaan kasoo hadalnay, laakiin waxaan rabnaa inaan idin xasuusino maadaama casharka uu la xiriiro. Qaarkaan soo aragnay waan soo koobeyna, qaarkaan soo arkinna wax yar ayaan ka sheegi doonaa. Marka weight for height, weight for height, qofka waxaa la cabirayaa weightkiisa iyo dhererkiisa oo iyadoo la eegayo WHO growth chartiga ama standardkeeda. Marka kadibna waxaa lagu xisaabinaya Z score wax la yidhahdo. Already kan xisaab badan uma baahna, wuu diyaarsan yahay. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad maxaa la chartigaad haysato. Kadibna chartiga markaad haysato, wixii aad soo samayso ayaa chartiga ku barbardhigaysaa. Either wuxuu kuu sheegi doonaa qofka inuu yahay normal, inuu yahay mild, inuu yahay moderate iyo inuu yahay severe ayuu kuu kala sheegi doonaa. Kadib markaad ogaato levelkiisa ama stagekiisa, markaad ogaatona, managementigaaga waxay ku xiran tahay wixii kuu soo baxo. Waan arki doonaa kan asigoo chart ah. Marka middle upper arm circumference waa MUAC, waan soo aragnay, waa bahal maxaa la yar garabka qofka lagu xiraa. Kadibna waxaa la yidhahdaa tiro ayuu kuu soo saari doonaa. Tiradaasi mild, moderate, severe ay ku kala sheegi doontaa. Sidoo kale waxaa muhiima clinical inaad qofka diagnose gareyso oo ah bilateral edema, waxaa la yidhahdaa labada lugood inuu edema ku yeesho, inaad ogaato kwashiorkor iyo marasmus inuu yahay. Marka MUAC iyo edema hadda labadoodaba waa laba screening loo sameeyo malnutrition, laakiin waxaa laga sameeya at a community, waayo meel aan suurtagal ahayn in maxaa la yidhahdaa la sameeyo in oo weight for height iyo la cabiro ama other instrument la aan qalab kala oolin ayaa la isticmaalaa MUAC-gii oo kii maxaa la yidhahdaa, waayo easy, isticmaalkiisa wuu fudud yahay. Sidoo kale waxaa fudud availabilitygiisa fudud, maxaa la yidhahdaa, waa non invasive procedure oo maxaa la carruurtana dhib kuma aha, iyo edemana waa clinical, waad arkaysaa. Marka labada at a community, labada haddaad maxaa edemana haddaad hesho plus MUAC-gaagana intii normalka hadduu ka yaraado, at a community level maxaa la yidhahdaa MUAC-gaas ayaa la isticmaalaya edemaha. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa weight for height, MUAC iyo edemana intaana waa lasku dari karaa. Intaa waxaa laga isticmaala at the centerska laga isticmaala, waayo buugii ama chartiga way haystaan, MUAC-gi way haystaan, edemana clinical way arki karaan. Marka waxaa centerska laga baaraa and to classify the patient as normal inuu yahay, MAM inuu yahay iyo SAM. Normal waa taqaanaa, MAMna waa moderate acute malnutrition, SAMna waa severe acute malnutrition. Marka si loo go'aansado, sababta waxaa loo sameynaya oo dhan centerska in order maxaa la patient in admission loo sameeyo ama kadibna maxaa la yidhahdaa in loo sameyn doono either targeted maxaa la yidhahdaa supplemental In maxaa la yihahdaa food ama OTP ama SC in loo sameyn doono. Kan waxaa la kan qofkaas oo xaafadiis ka jooga ayaa normally ayuu u dhow yahay. Marka waxaa la siinayaa SAM, waa la siinayaa isna, maxaa la yihahdaa, RUTF-ka ama plum breadka, waayo waxaa la leeyahay collapse inuu ku dhaco ama inuu dib uu soo noqdo. OTP na waa qofka waxaa la siiyaa plum breadkii, SC gina waa qofka waa la seexinaya, caanaha ayaa la siinayaa. Marka waxaa kaloo jira a series of clinical signs ayaa clinical signs oo wixii clinical symptom and signs aad qofkaad ku aragto iyo lack of appetite, in maxaa la yihahdaa appetite-kiina uusan jirin, waxaa lagu isticmaala, maxaa la yihahdaa, complicated SAM which requires treatment at the C. Waxaa kaloo la soo serious clinical signs iyo appetite testka, qofku inuu, maxaa la yihahdaa, uu ku fail garoobo oo ama anorexia uu noqdo, mar walba uu qof uu dherigsan iska noqdo, like kwashiorkorka oo kale. Marka waa complicated SAM. Haddii qof SAM aad ku diagnose gareyso with lack of appetite hadduu yahay ama serious clinical signs hadduu la yimaado, qofka wuxuu u baahan yahay SC lagu daweeyo oo maxaa la yihahdaa oo qof la seexiyo oo in maxaa la yihahdaa u baahan yahay in caanaha la siiyo iyo IV antibiotic la siiyo. Sidoo kale weight haddii la cabiro, edemadii iyo clinical signska iyo appetite testkana waxaa loo isticmaalaa sometimes patient under treatment ku jiran waa lagu sameyn karaa. Interpretation of MUAC mar hore waan kasoo hadalnay. Marka waxaan nidhi MUAC-yadu waa labo: midna waxaa la yihahdaa wuxuu ku cabirkiisa waa centimeter, midna waa millimeter. Marka kan millimeterkaan arkaysa waxa uu ku qoran yahay less than, in ka yar 15% millimeter, severe acute malnutrition. Haddii millimeter ahaan centimeter ahaan loo bedelana 11.5 ayuu noqonaya, waayo millimeter centimeter 100 ayaa u dhexeeya. Marka 11.5 ayuu noqonayaa wixii ka yar centimeter ama 115 millimeter wixii ka yar. Sidoo kale wixii ka badan 115 ilaa iyo ka yar 125-na waa moderate acute malnutrition. Qofkan waa MAM, qofkan waa SAM. Wixii ka badan 125 millimeter ama 12.5 centimeter waxaan leenahay waa normal malnutrition, waa markii MUAC-ga la cabirayo. Waan jeclaan lahaa inaan MUAC sawirkiisa aan kusoo daro, laakiin casharka dambe ayaan kusoo dari doonaa MUAC-ga. Sidoo kale markaad eegayso edema ama bararka, markaad eegayso saddex stages ayuu leeyahay. Haddaad ka aragto keliya, maxaa la yihahdaa, lugaha, haddaad ka aragto feetiska waa one positive. Warqad saasaad ku qoraysaa, waayo warqadaa jirta lagu qoro edema in both feet plus legs. Haddaad feetiska iyo lugaha aad ku aragtana waxaa la yihahdaa waa maxaa la yihahdaa waa 2+. Haddaad lugaha, maxaa la feetiska, cagaha, lugaha iyo gacmaha iyo wejiga haddaad ku aragtana waa 3+. Marka edema waxaa la yihahdaa waa ka sawirkan aad arkaysaa, gacanta ayaa lagu riixayaa. Haddii meesha diisanto, maxaa la yihahdaa, oo noqoto, maxaa la yihahdaa, sida god ay noqoto oo ay soo noqon weyso ilaa ay muddo, edema ayaa la yihahdaa. Laakiin qofku normalka markii saa loo riixay markiiba waa normally ayay kusoo noqonaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.